Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabican bixsaan ila yowm iddiin, ama bacdu. Caawa oo jimco ah, fiidnimo hore, bisha May ay tahay 7, waxaan halkan xarunta dhexe ee xisbiga Sinaantii Cadaaladda ee Sincad ee magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed Soomaaliya, aanu ku qabanaynaa si wada jir ah, aniga oo ah xogayaha guud ee xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad iyo musharaxa xisbiga ee hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu shirkan jaraa-id ku qabanaynaa xarunta dhexe. Waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno qaladaad waaweyn oo ka dhacaya doorashada Koonfur Galbeed ka socota, taasi oo aanan saamaxaynin in sidii dimuqraadiga aheeda loogu talagalay doorashada ay ku sii socoto, oo khatar ku keeni kara habsami socodka doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, baaq ayuu ummadda Soomaalida u jeediyey, barnaamij doorasho qof iyo codkaana wuu keenyey. Waxaanu ka midnaha annaga dadkii ku qancay, ilaa haddana ku qanacsan in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso dalka Soomaaliya. Xamar ayaan ka soo qabannay, waxaan joognaa maanta Baydhabo oo aan rabno inaan Koonfur Galbeed ka qayb qaadanno doorashada qofkii codka ah. Dadka shacabka ah ee ku degan Koonfur Galbeed ku dhaqanna aan weydiisano codkooda si ay xisbigaasi musharaxiintooda heer dowlad, heer dowladaha hoose ee golayaasha deegaanka ah iyo heer wakiilada stateka ama xildhibaanada stateka ilaa heer madaxweyne aan rabno inaan dadka codkooda weydiisano, si murashaxiinta deegaankan u dhalatay ee xisbiga Sincad ka noqdahay nasiibkooda uga qaadaan kuna guuleystaan. Waan ogsoonnahay, waan ictiqaadsannahay in uu yahay tartanku cad iyo madow oo nasiibku ku kaali doona ama uu ku galay laba nin kama qoslisa ayaa layidhi, laakiin gartu waa inay cad tahay, way waadix tahay sida uu madaxweynuhu ugu dhawaaqay inay u socdaan wax kasta. Laakiin waxaan kala kulannay siiba 24-ka saac ugu dambeysay qaladaad waaweyn oo doorashada wax u dhimi kara oo halkan ka jira, oo haddii aan la xalinna aysan suurtagal noqonaynin inay doorashadu sii socoto, maaragtay xisbiga Sincadna uu kasii qayb qaato. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano hal iyo labo qaladaadkaasi waaweyn oo dhacay, oo ay kamid tahay annaga waxaan lahaynay barnaamij berita oo jimco ah ka dhacaya Baydhabo stadiumkeeda weyn, oo xisbigu uu ka qayb qaadanayo activities meeshaas ka dhacaya ciyaaraha. Barnaamijkaasi oon isku waafaqnay guddiga ciyaaraha Olombikada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iska hor istaag nala ku sameeyey, nalala yiri xisbi u xiran yahay gaara.